Aynan nabad rabin ee dagaal rabaan, laakiin maxaa isku dhex maray nimankaa dagaalka inagagala soo horjeeda ee Somaliland dagaalka ku soo qaaday iyo madax dhaqameedkeenna? Arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Anigu ama bari ha ka soo jeedan ama galbeedka Somaliland ha ka soo jeedan, oday dhaqameedkeenu inay faraha kala
Shacabka ku hogaamiyaan oo la shaqeeyaan dowladooda, weliba dhinaca amniga. Markay xaaladdu halka amniga taagan tahay, inay maaragtay topic kale la yimaadaan oo meel kale maraan waaba xaaraanba. Waa sidii madaxa aynu uga guri lahaynba gebigoodaba. Iyagu yaa lasoo hadal qaadin baa laleeyahay. Dalkan dad baa lehoo ilaashanaya, nin huwa la shaqaynaya cidna ma rabto. Ila aniga kii dhalay ahaado ma doonayno.
Kalaayo, ku soo dhawow inaadeer. Dixoodan waan kugu soo celinaya inaan kusinaya kala. Okay, waay kala, I think waa mashquul. Dixood, Dixood, okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi inaadeer.
Horta waa idin salaamay. Horta inaad ereen, maasha Allah, hoosta miyaadan akhrin?
Ma akhriyo inta badan, walla iga ti maba eegaba.
Waxaan
Ma waxbaad iigu soo qortay aan baadha imika?
Ha, markii waxaan ku lahaa markaad had waa cadhoot, waxaan ku lahaa isug, waxaan ku lahaa hoostan.
Okay, ma inaadir ma eego yani anigu hadda intan foonka is ag dhigo ayaan waxyaabo kale iskaga jeestaa. Haddaan doono tusbax baaban haystaaba anoo idinla hadlaya, iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Okay, ku soco inaadir. Man walla iga ti kumaan arkayn, mana eegaba. Dadkoo igu yidhahdana hoosta waxbaa lagugu soo qoray ama waa lagu caayay ama waxbaa socda ama qofka gacanta ka xidh, markaa un baan eegaa. Dee imkana 100 qof baa ka sokeeyey. Okay, waaye hadda janis ma haysid miya markaa? Okay, kalaa muud buu galay, malaad falon baa kusoo dhacay. Dixood, soo dhawow.
Horta dixoodna uu mashquulsan yahay kalaayay anaa.
One second. One second, ma yar qaata bal. Iga raalli.
Haa.
Ha, iga raalli, shaqa ku yar jiray. Waxa weeyaan. Wani hal arrin aan ka gudubno. Waxa weeye
Inaad may maqashaa, maasha Allah?
Inaad waan kuu yeedhay, laakiin inankaasoo
Haye haye, ku socodhe, ku socodhe, ku socodhe. Niyo maygii baaban arkayn oo iga qarsoon, ku socodhe.
Ha, hadalka ma dheereeyo, nii soo gaabinaya. Waxa weeyaan, niyo hal midhaan ka fogaano. Wixii hore ee dalkeen iyo dadka lagu kala qaybinayay, madaxweynihii hore Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina ee iminka xilka sii degana hore u sheegay wixii doorashada waxaan u gelanaa quraatay weeye in dadkeena ku midayno. Doorashada way dhacday. Ninkii kursiga u soo socday, inkastaynu arkano inay qaar maanta iyadoon xilkiiba loo magacaabay inta yaaceen Jabuuti tegana leeyihiin waxaanu fariin baanu ka siidnaa Cabdiraxmaan Ciro, ay leeyihiin. Waxaasoo inagoo arkanaa haddana aragtida maanta hadday nahay baaweyntii hore xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan waxaynu weeyaan aragtaynu wadanaa, waxa weeyaan hal aragtaanu ka yaacno. Dadka mucaaradka waxaan filayaa inaynu kala fogeyn iminka, dadka muxaafidka ah iyaynu kala fogeyn baan filaya, maadaama xukuumadda iminka wada aynu doonayno inaan la dhisno, la toosino, maadaama qarankan wada leenahay.
Wajiyo badan bay leedahay.
Maadaama qarankan wada leenahay, waxa weeyaan marka ugu horeysa qarannimadeenna wax walba ka weyn, qarannimada Somaliland inaan ilaalina wax walba ka weyn, isku duubnida reer Somaliland inaan ilaalina wax walba ka weyn. Marka waxa weeyaan dadkeena laba shay baa lasoo dhexgeliyay, dadkeena qabaayil baa lasoo dhexgeliyay. Qofku markuu saa meel soo koro waxa la odhanaya qola baa tahay, waayo qolada waxaa loo raadinaya qola maa tahay ereyga waxa loo raadinayaa inuu qofka kale qofka qoladiisa kala caayo, oo meeshii baa laga dhigay aragti gaaban oo reeraysan. Aragtida laleeyahay bari baa lagu soo gobolladaasaa la qabsaday, reer baa qabsaday, caynkaasoo maamul bay doonayeen, waxaa maha aragtida la doonaya. Waxa reer Somaliland si loo kala furfuro ee reer Somaliland aragti kale loogu jeediyo. Innaga aragti quratin ka doonayna waxa weeye waxaanu leenahay maanta kadib waxaan ku duulanaa in Soomaaliya meesha nagu soo duushay, Soomaaliya doonaysa dalkeena iyo dadkeena inay kala qaybiso, Soomaaliya doonaysa dalkeena hore iskugu dirtay. Markii Siyaad Barre la dagaalamanay, dadka deegaanka aynu wada degana waa la isku keen diray, laakiinse markaan dal kusoo noqonnay cafis baynu waa la isku keen diraa, wada noolaanaynu nidhi. Kuwii aan isku deegaanka hadda maanta lasoo adeegsanaya, Soomaaliya adeegsanaysaa, deegaanada qaarkood maanta ku qabsadeen.
Maantana deegaano hor la doonayaan ku qabsadaan. Ninka hoosaasinaya amba suldaan amba
Qofka user ugu qoran tahay wuu ku duubaya maalin walba, waa qofka codkaaga keena banaanka. Reer bay caayaysaa, intaasay ayay kusoo qoraysaa.
Meexa dubatay iska daayo.
User baa ugu qoran, baloog naagta. Anigu waan baloogay, adna baloog. Waa lambarka.
Block saar.
User baa ku qoran.
Saar. Maasha Allah, iyo qofka user ay ugu qoran tahay waa qofka maalin walba
Maalin walba way ku waxay ku keentaa YouTube-ka.
Okay, waa
Haddaan soo helay naagtan iska baloog. Anigu waan baloogay, aday dhinacaaga ku jirtaa.
Waa user, user.
Okay,
Stupidka user ugu qoran yahay
User bay ku qoran tahay.
Username.
Stupid weeyaan.
Maxaa wareejiyeen wixiina bobl baynu soo
Waa xanuunsanaysa oo magaalada la wareegto waroo tidhaahdo waa laydin caaya, golahana laydinka caaya.
Mee hala wareegto qofku inagu bablo inuu fadhinaaba tan ciddii duubanaysa ciddii kaleba macna inooma samaynayso.
Username baa leeda, block saar, u dir block.
Ku soco inaad dhibaxay.
Baa leeda, block saar, u dir block.
Ku soco inaad dhibaxay.
Halo, ma la maqlay?
Waan ku maqlayaa, ku soco inaad.
Maqla, naa soco. Horta maasha Allah Dalmarkanina wuxuu habeen walba dalmarkaasina halkaasuu ku dhiiqaystaa.
Qof soo gargaraacaya. Reedhe inaad naga daa dadka hoose waxaasoo.
Dalmar waa xabad iska cadhaysan oo waxa weeye waa dee waa qolada Waa reer bari, waa reer bari iska daaya qoladaas.
Naga daa dadka hoose. Inaad dadka hoose waqti ka hadlay naga daaya.
Qolada reer bari iska daaya dee. Iyaga reer bari waa wadana waa hadday hadlaan.
Marka laba shay baa noo yaalaan, laba shay baa noo yaalanayo. War dadka reer Somaliland, haddii Somalilandnimo dhab naga tahay oo muwaadiniin dhab naga yahay, dalkeeni iyo dadkeeni waa lagu soo duulay. Dalkeennii ma difaacna oo dhaqaale ma ku difaacna oo aragti ma ku difaacna? Haddii su-aashiinu haa tahay, hadal badahaan buuxshee. Waxaanu rajaynaynaa dadku meelba inta dadka dalkeena qurbaa laga xoreeyey, weli xoreyntiina weli dalka way taallaayo, weli dalkii kuwaynu dalka ka qabsanay weli haddaa dalkii damac baa kaga jira. Maalin kastaan wadahadal la yeelanaan baynu wadahadal u furnana, iyaga danta ugu jirtaa. Arrimaha reeraha marka laga hadlay waxaasna iyaga dan ugu jirta, innaga dan uguma jirto. Qofkii ka hadlaya arrimaha weerarka iyo waxaa dalkeen lagu hayo, waa inuu arrinta Somalilandnimo uga hadlaa, waa inuu arrinta reernimo waa inuu uga hadal, waa inuu arrinta odatinimo uga hadal, waa inuu arrinta Somalilandnimo uga hadlaa. Ereyga quraatee dalkan iyo dadkan ku iibgelaya waxa waa Somaliland. Taasaynu xoojinaynaa. Cidda quraatee nagu soo duushaanba cidda doontaa soo adeegsatay waa Soomaaliya. Caasimadeedu waa Muqdisho. Maamul goboleedyada dadkiina soo xiga waa iyaga, xaruntoodu waa Muqdisho. Iyadaa magarasa qofka dhaawacma la geenayaa, iyadaa dhaqaalaha bixinaysa, iyadaa hubka bixinaysa. Marka halkaasuu dagaalka naga socdaa laba dhinacba, innagiina madaxay noo salaaxayaan. Markaa dadka reer Somaliland, war hadal badahaamin buuxshee, dadka reer Somaliland dhammaantood meel kastoo joogaanba dhaqaale iyo fikir iyo aragtiba ha loo diyaar garoobo. Iyaynu odayaro cumaamad meel sita eegin, iyaynu eegin waxyaaba dadka kalaa ka badan dadkan. Marka dalkeen dadkan aan difaacnay, dadkeen duulimaad baa lagu yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay inaadeer, waa meel wanaagsan baad dhigtay. Kalaayow inaadeer, miyaa time haysaa?
Anaa ku soconaya.
Waynoo garow guusha, waynoo garowya soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse.
Horta dhammaantiin Dee waayo Qofkani.
Maxamuud Garhar waayo.
Waan tuuray, iska daa. Waa qaar qiiraysan baa dayso. Waa waxa waan diidaa qof aanan garanayn magaciisa inaan soo qabto. Waxaa lagula imanayaa qiira jabaan. Ku soco.
Waa curi qoosh kale, miyaadaan garanay? Waa curi qoosh kale.
Waa curi koosh galay. Aniga riwaayadda waan tuura waan.
Horta inkastoo iga casi, horta ma lay maqlayaa?
Si fiican inaadeer, si fiican.
Caadi baan kala maqlayaa.
Bilaa bilaa waa yaa.
Anigu horta programkan toos u gelayaa. Horta nimankan Dhulbahante amba Khaatumo isku sheegiya, waxay doonaan ba isku sheegeen, hawl baa loo soo dira. Hawsha waxaa loo soo diray laba gobol iyo badh la kaalaya. Haddaad la kaala weydaan xataa gobol iyo badh la kaalaya. Waxay calaamadaysteen inay Sanaag dagaal ku qaadaan. Sanaag haddaba maxaa markan u fududeeyey? Madax dhaqameedka labada xisbi ee mucaarad.
Uu kaa xumaaday inaadeer.
Labada urur ay xoog ku leeyihiin. Khadka xun.
Hadda waa lagu maqlayay qof.
Ku socda, ku socda, khadka iga xun.
Okay, waayahay.
Khadka waa iga casiyahay.
Hanaha guusha.
Iminka wuu kuu hagaagay, soco, wuu kuu hagaagay kalaayo.
Ha, waan ka dhaqaaqay meeshii. Marka labadaa xisbi nusdamboodkeedu waxay kula heshiiyeen haddii aanu doorashadan iyo weyno oo aanay filanahan inay sidan maaragtay sahlan intay ku helaan, Muusena uu markiiba ugu dhawaaqayo, haddii aanu weyno degaankan annagaa ku xoog badan, waannu kula yeelanaynaa Sanaag, annagaa kuu qabanaynaa, waan kula qabanaynaa, waynu ka midaysannahay inaynu halkaa dagaal ka ridno oo Muuse hadduu ku soo noqdo. Filan waaga dhacay waxa weeye Muuse waa laga helay doorashadii amba xisbigii Kulmiye. Muusena wuxuu u tanaasulay si yar oo khafiifa aanay filahan. Marka maxaa dhacay? Danahoodiibaa markaa iska hor yimi. Xisbigii Waddani wuxuu doonayay wuu helay, Kaahna wuxuu doonayay wuu helay, laakiin qoladii Dhulbahante waxay u aragtay in cidle lagaga tegey. Sababta uu iminka u dhoofay
Halkii ay u dhimanaysay baad abbaartay, wallahi waa bartay u dhimanaysay.
Ha, sababtuu iminka Caddo Guday u dhaafayna waa nimankii dhiilka galay. Marka waa inuu ka soo dhaadhiciyaa, war idinkagamaanu bixine, hawshii baa isbeddeshay. Inta qudha ee meesha ka jirta waa taa. May qarsan, weliba xisbiga Waddani muu qarsan hadduu waayo inuu Khaatimo wax la dhisanayo, muu qarsan, mid qarsoonna may ahayn, afkana way ku dhufanayeen. Hawsha qudha ee meesha ka jirta waa intaa. Filan waabaa dhacay, Muusoo laga helay, markiiba yidhi waa layga helay, oo arrintiiba halkii ku dhammaatay. Marka halkaa dhibaato, farxad iyo dhibaata uga wada timi xisbiyadii mucaaridka waa ka baxay.
Yes.
Horta maasha Allah, in badan baan sugayey, anigaa qaadanayay, waanan idin wada salaamaya guud ahaan.
Okay, taxanaha guusha miyaa? Taxanaha guusha.
Ha.
Okay, waa ku soco.
Exactly. Horta qodobkii aan aniguba is odhan lahaa waxa yidhi kala waxa weeye, horta meeshan waxa ka dhacaya iminka waa wax soo taxnaa. Iminka waxa aynu arkaynaa wax hadda bilaabmay maaha, laakiin waxa weeye hadda dhammaadkii baynu arkaynaa. Doorashadan Somaliland ka dhacaysay waxyaabo fara badan baa lagu talagalay haddii la waayo doorashada oo xisbiyada mucaaridku ay waayaan, oo plan B uu ahaa. Plan A-gu wuxuu ahaa dalka inay qabsadaan oo ay ku guulaystaan, laakiin waxay inta badan kalsoonida u badinayeen haddii ay waayaan wixii ay meel dhigan lahaayeen oo ah.
Dee dowladna inaad tihiin, bal Ilaahay ha idiga dhaadhiciyo wixiiba. Midda kale waxaa arkaya abwaanku isagu laftigiisa dowladda hayso. War abwaan, maalinba waxbaa la hayaayoo dee maalinba waxa weeye ilaa hadduu ku reeyay meel baa la taagan yahay oo dee wixii dambe ayadana waa loo imanayaa insha Allah haddii laha idmo. Intaasaan kusoo koobaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullahi naadir. Abwaan Boosoo markaa qaado qaboojiyan ku celinayaa. Abwaan Boos. Na joogtaa reer Garow qaboojiyow?
Xilliyadii Nuur Axmedkaan galnay sii daabaan bos dhaaf.
Waan ku maqlayaa inaad yar boos u dhiib, boos u dhiib.
Waay, boos u qaado.
Haa, war dhalinyaro.
Duulaan waa mahadsantahay.
Haa, war waa mahadsantihiin dhalinyaro. Waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa. Anuu aadna uma soo qabqabsado.
Xag sare saaran ismaba.
Aadna uma soo qabqabsado, meelaha hoose iska joogaa. Marka horta mid waa alxamdulilah, meel wax
U fadhinaa ma jirto.
Hay hay.
Marka anigu waxaan
Xaydar.
Hadda haddaan soo gebagabayno abti, haddaan hadda soo gebagabayno ood gartan qaadaan, haddaad iminka gartan qaadaan oo Faahiye iyo gabadha qabiilsay wallaahi laysku soo dhadhaweeyey, maxaa ka jira?
Cafiyo musaamax. Wayba dhamaatay.
Isaaqay dhinac kastaba ha ahaadaan ay naga qabtaan afartan oday ee Garxajisa meesha soo fadhiya soo hadlaya. Oo talada meel
Kada inaad Garxajis waa un odayadii reerka, waa reeraheenoo dhan odayadoodii baa qaldan, arrimahan shaqadoodii hayna falahay kula jiraan, waxba Garxajis si gaara u eryan mayno. Marka waa odayada uun, madax dhaqameedkii dowladda ha la kala saaro un baynu leenahay. Ku soco.
Waayahay, ma la maqlaa? Anigaa Garxajisa, anigaana odayaasha ka soo horjeeda hadalkii nicdahay maalintii dhowtay meesha la soo fadhiisteen.
Waa balowta u kaadiyo
100% aad baan uga xumaaday, dadkana waan u hoosaasinaya.
Okay, Fariid, Fariid waan jeclay wallahi, Fariidka waa sax Fariid.
Way. Ilmaada rayaal, ma lay maqlaa horta?
Waa kuma ninkan limale dee inaad inanku hadalka ha dhameeyo. Kaysow, maxaad Baashow ku degdegaysaa? Waan ku siinayaa inankaa Kaysa markuu dhameeyo. Inaadeer waa sax, inaadeer dowladnimadeenna iyo odayadeenna in la kala saaraa fiican. Aad baad yani halkaa waad asiibtay, ku soco.
Marka waxba horta Ceergaabo hub iyo ciidan iyo saanad 300,000 oo Isaaqaa joogo, horta afar gaariyo soo urursaday anugu uga biqi maayo, waxbana kama qaadi karaan. Laakiin dowladdii inay brograamkii dagaal hadday bilaabaan ay ku socon lahayd, odayna aanay waxba ka dhegaysan lahayn. Kala guurkaa yar baa horta khalkhal keenaye. Afarta dhinacba in lagaga qabto oo anigu dagaal la galaabaan anigu 100% taageersana.
Waxay dadkan hadalka u
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, qaata.
Waayo, aad baad u mahadsantahay Baashow, soo bax.
Waa yahay, ma lay maqlaa horta? Waxa khadkayga yara xunxune.
Inaadeer kaama xume ee khadkaagu waa buuxaa, halka anaa kaa arka, waa lagu maqlaa.
Waa yahay, horta saddex qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Horta qodob waa qodoba isdul taagayseen oo inankaa Xamse Maris dul taagay oo xagga odayaasha, taa xoogaa baan ka yara hadlayaanoo si weliba aragtidayda aan qabo ama si xigmadaysan uga hadlaya. Qodobna waxa weeyaan waa Ceergaabo.
Adigoo aan eeg imaqal, adaanin jeclaysi ku hadlaynin qadiyadda yacni Somalilandernimo iyo qadiyadda. Anyway, eeg, maanta olole xusbi ma jiro. Wixii
Waa sax, waan fahmayaa, nin weyn baan waan fahmaya.
wixii Qaladka Somaliland inaynu ka qabanaa danteenu ku jirtaa.
Waxba hay jilcin, Waxba hay jilcin, waan fahmaya inaad ere. Qodobna waxaan kaga hadlayaa Ceeri Gaabo, waa laba. Qodobna waxaan kaga hadlayaa dowladda Somaliland, waa saddex. Waxaan ku horeynayaa horta qodobka Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waxa weeyaan gobol Somaliland bay ahayd. In lagu soo duulay taa cidina daaha kama saarna, in weliba maamul dabada ka riixayo la damcay in calan kale lala yimaado, taa laba jirkaa garanaya, cidna daaha kama saarna. Taasi wataa. Ta kale aan u gudbaya waa dowladda Somaliland. Horta dowladda Somaliland waxa jebinaya hadalkaa uu ninka Xamse lahaa, ama ay dadka badankiisu ku tiraabayaan, ama ay qabiil ku dhaliilayaan, ama oday ay ku dhaliilayaan, ayaa horta maxaan dhahay dadka kala qaybinaya oo dadkana curfi isu gelinaya. Taasina waa waxa weeyaan markaan maanta idhaahdo oday dhaqameed aan eed iska saaro aanu lahayn, oo oday dhaqameedku reer buu matelaa. Imika aniga oday dhaqameedkayga marka wax laga sheego ma jeclin wax laga sheego. Ka Habar Jeclena ma jecli, ka Garxajis ma jecli, ka Habar Awal ma jecli, waayo qofkii waxaa gelaya curfi baa gelaya. Waa taasi. Taasi waa kow. Ta Laascaanood markaan u gudbo, Laascaanood horta hadalkayga dhamaysto.
Ka waran Baashow? Maya, Adoo hadalka sii wataa, eeg, waxaa ti odayada in wax laga sheega ma jecli. Odayadu haddaynan shaqo aynan lahayn gacanta kula jiraan, miyaynan qasbanayn in wax laga sheego?
Way isug, wuxuu ka dhawaajiyaan ka daba socdaa. Wuxuu yidhi goof iyadoo geel lagu qaaday ayuu nabad bilaa shuruuda. Waa runtii, waa annagaa ku ogol kulana soconna. Geelii la qaadayna hal saacad nagamuu maqnayn. Rag baanu laynay oo kuwii Ceerigaaba bartankeedaanu ku dilaynay iyo kuwan wadoonka isu taagaynayba, dee isagu noomuu dilin, annagaa dilay, waanu aarsanay. Cidi waxba nagama ahayn. Odayga iyagu hadduu nabad noogu baaqana annagaa kula soconna. Weligeedba odayna nabad ku baaqi jiray. Inuu nin Habar Jecla ay wax ka sheegana ma jeclin. Caddo gudaha halkan la soo fadhidaana mar walba nabadiisa waanu kula soconnaa. Farail madeerayaal noogala baxa oo odayaasha noogala baxa ayaanu idin leenahay.
Inanka yare qiiraysanow, anigu qiiro kama hadlo. Imaqal, imaqal. Haddaad adigu qiiro halkan usoo fuushay, anigu qiiro kama hadlayo.
Inaad inana u jawaabiya, maasha Allah, maad ii daysid anigu caddo guud anigu odayga yahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, Inaad aan dhamaysto.
Baashow, inaad weydiiyo.
Si xigmadaysan baan uga hadlayaa. Dad baan dhagahooda wax ugu ridayaan madeerayaal inaan ninka Habar Jecle suldaanka
War anigu Habar Jecla iyo Habarta tuutoona kama hadlo. Halow, Somalilandnimaan ka hadlaa.
Baashow.
Way, waanu soo gudbaya, waanu soo gudbayaan, dhamaysto, waanu soo gudbayaa, aan dhamaysto, waanu soo gudbayaa. Taa intaasaan kaga tegey. Somaliland halkaa waxa dhigay islaamihii.